Maamulka guud ee dugsiyada Al Irshaad ayaa maanta deeq lacageed ku wareejiyey maayirka caasimadda magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Deeqdani lacageed oo ay iska soo ururiyeen ardayda wax ka barata dugsigani sare ee Al Irshaad iyo weliba qaar ka mida barayaasha wax ka dhiga. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta deeqdaasi waxaa goobjoog ahaa maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Ibafurkeedii waxaa munaasibadanina hadallo ka soo jeediyey maamulaha dugsiga sare ee Al Irshaad, Cabdiraxiin Xuseen Daahir, oo ka warbixiyey ujeedka xafladani.
Waxaan leenahay maayar Cabdikariin Axmed Mooge, Allaha kula garab galo, Allaha kula garab galo maayar. Annagu waxaannu nahay garbahaagii, khaasatan haddii aanu nahay dugsiga Alirshaad ama guud ahaan dugsiyada Alirshaad. Waa adiga arkaya oo anigaa kuu tirnaya guddoomiyeyaasheedii, waa ku garab taagannahay. Maamul, macallin iyo ardayba waxaannu ku leenahay ixnaa macaka yaa mudiiruna, garabkaagaannu nahay, waa ku garab taagannahay, hiil iyo hooba waad naga filaysaa. Saaka runtii xafladdeennani waxa weeyaan xaflad ah horta soo dhowow maayar iyo ducada iyo hambalyada inaan kuu samayno. Waxa kale oo ay tahay ardayda aad arkaysa ay soo hor fadhida ee namiyo hablaba leh oo runtii uu agaasimayo macallinka weyn ee ah macallin Maxamed Ismaaciil Yuusuf, oo runtii ka mid a macallimiinta dugsiga sare Al-Irshaad ka howlgala, digtoorna ah, iyo ardayda ayaa runtii is agaasimay. Ardaydii waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa nusaacaha iyaga inaannu ku biirinno waxqabadka uu maayar Cabdikariin ka wada magaalada Hargeysa, maadaama ay magaaladeydii tahay baa waxaan rabnaa intaanu maalin nusaacaha iyaga iska jarno inaannu dhahno maayar nuugu dar hawsha aad qabanayso oo kolley dhaqaalo u baahan. Xafladeedu runtii taasay daaran tahay. Waxaanu san leenahay waa hordhac, waa hordhac weeye. Maamulkii guudna wuu ila fadhiyaa, macallimiintii iyo dhammaan dugsiyada Al-Irshaad. Wax alla wixii aanu ku tari karno, anigoo ku hadlaya runtii afka maamulka, wax alla wixii aad nooga baahan tahay, haddii ay waxqabad tahay, haddii ay dhaqaalo tahay, itaalmeelunu dhigaba, guddoomiye, waxaanu nahay garabkaaga, waxaannu ka mid nahay dadka aad ku tashanaysa haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sheekh Maxamed Aadan Askar, maamulaha guud ee dugsiyada Al Irshaad, ayaa iftiimiyey aasaaska iyo weliba kaalinta waxbarasho ee dugsiga Al Irshaad uu kaga jiro tayada waxbarashada Somaliland.
Ee munaasabadda ardaydu ay ku garab istaagayaan barnaamijka hormoodka uu ka yahay maayar Cabdikariin Axmed Mooge ee muxuu ahaa bilicda magaalada Hargeysa iyo nadaafadeeda, oo dugsiga sare Irshaad ay maanta runtii ardaydoodu ay xus iyo fariin ay u dirayaan, iyaguna ay runtii ay maayarka u dirayaan oo ah inay garab istaagan yihiin oo ay garab taagan yihiin. Guud ahaan bulshada waxbarashada ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysana, inay fariin ay u tahay arrintani ah inay sidaa ay muxuu ahaa innaguna aynu dhinaceenna iyo kaalinteenna haddaynu nahay bahdii waxbarashada inaynu qaadanno oo aynu ka qaadanno, hadday tahay wixii awooddeenna ah iyo hadday tahay muxuu ahaa waxqabadka kale ee in guud ahaan nadaafadda iyo bilicda magaalada Hargeysa aynu u soo jeedsanno. Maayir, runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad nala dhiirigelisay ardaydan maanta muxuu ahaa ku soo codsatay ee barnaamijkan ee muxuu halkan maanta ay kusoo kaaga iyagu halkan kaaga sheekayn doonaan. Waxaan kuu sheegayaa un maayir, haddaanu nahay dugsiyada Al-Irshaad oo runtii dugsiga ah dugsiyada marka laga tago dugsiyadii xidhmay. Waxaan kuu sheegayaa un maayir, haddaanu nahay dugsiyada Al-Irshaad oo runtii dugsiga ah dugsiyada marka laga tago dugsiyadii xidhmay ee Sheekh Baraawe iyo muxuu ahaa Awyonis, waa dugsiga kale ee ku soo xigo. Waxaa la aasaasay dugsiga Al-Irshaad 84-kii, waxaana runtii aasaasay culimo aqoon-yahan ah oo diinta Islaamka lagu baran jiray magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar ayaa laga aasaasay dugsigan. Waxaa arday ka ahaan jira, runtii xusuus buu leeyahay, culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa sida Sheekh Cabdiraxmaan Axmed, Sheekh Dirir, muxuu ahaa culimo badan oo runtii maanta Culimmadeenna waaweyn ka mida.
Xubno ku hadlayay afka ardayda iyo weliba macallimiinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa muujiyey farxadda maanta ay ku garab istaageen maamulka dowladda hoose ee Hargeysa.
Hargeysi ma liicaysee, waxay heshay maayirkii muddaba lagu raad jiro, waxay heshay maayirkii muddaba lagu raad jiro, waxay heshay Cabdikariin Axmed Moogo oo waxay ku jirtaa mabsuud.
Maayar manihi, maayar ma nihin 29,000 oo kule annaga wax noo qabo, annaga wax nala qabo. Waxaanu leenahay, waxaanu nahay, waxaanu ka mid nahay 29,000 oo kule maxaanu kula qabannaa, maxaa kuu daran, maxaanu ku siinaa, maxaa talo u baahan tahay? 29,000 oo sidaas baanu nahay.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda Hargeysa, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa bogaadin iyo duco iyo hadallo guubaabaha u soo jeediyey ardayda. Waxaanu hoosta ka xariiqay taariikhda ay dhigeen dugsiga Al-Irshaad oo noqonaya mid mudan inay ku daydaan goobaha waxbarasho ee ku yaalla caasimadda Hargeysa.
Ma garanayo inaan heli karo kelmadaha lagu soo koobayo garashada macallinkiina ka timi iyo la qaadashada iyo deeqda ardayda ka timi. Waa laga yaabaa lacagta halkan laga sheegay inay idinla yaraato. Waxaad se ogaataan inay ka macno weyn tahay, inay tahay 7 milyan iyo xoogaa oo lacag ku timi garasho, daljacayl, oo lacag ka timi arday yaryar oo waxbarta oo aan shaqaysan oo la doonayo dalkan inay anfacaan marka ay waxbartaan. Hargeysa siday doontaba ha iska aato, duruuftay doontana ha ku noolaato, laakiin markay ugu yartahay intaynaasoo isu tagto gamcaa isqabsanay, hubaal waxa ah Hargeysa inay markay ugu yar tahay magaalo nadiifa noqonayso. Waxaanan filayaa dhammaantiin in maalmaha ololaha ee aanu ku baaqno ama Khamiista bil u dambaysa oo iyadu joogtaa inaad dhammaantiin nagala qayb qaadataan. Deeqda maanta bixiseen meeluunbay dabooli, waa run, waa saa macallinku u sheegayoo meeluunbay dabooli doontaa insha Allahu tacaala. Waxaanad ogaataan halkan markaad iiga dhiibtaan akoonkay ku saxda ahayd bay tegi doontaa. Waxa yara idinka idinka yimi halkii loogu talagalay ayuu isagoo sumuni ka dhinay ku dhacayaa insha Allahu tacaala. Gamca isqabsigeenna iyo isugeyngeynteena, inaynu gamcaha isu qabsanno dalkeenna inaan dhisanno iyo inaan isu geygeyno waxaynu haysanno, waxay inooga fiican tahay inaan adduunka soo barino. Hubaal weeye, reer Hargeysa magaalada Hargeysa way dhisi karayaan. Markayse dhisi karayaan waxa weeye markay iyaga ka go'an tahay, marka uu jiro jacayl ay magaaladooda u qabaan. Waxaan la samayn karayna ma jiraan.
Gebagabadii waxaa halkaasi maamulka dugsiga Al-Irshaad ay maayirka Hargeysa ku wareejiyeen qadar lacageed oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan nadiifinta bilicda caasimadda magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle iyo Cabdiweli Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.